Waayahay Mawlidow, waxa ugu weyn ee aad isku casishay maxay tahay? Ma waxaad saafgaran weydeen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Ataash? Mawlid Muumin Aadan oo hore uga mid ahaa mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waaberi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu saaka si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xilkii iyo sidoo kale shaqadii uu ka hayay urur siyaasadeedka Waaberi. Isagoo faahfaahinaya sababaha isku casilay waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaan isugu kin yeedhay inaan ka hadlo ama aan caddeeyo ama iftiimiyo in aan ururkii Waaberi aan ka tirsanaa ee bahweynta saxaafadda iyo reer Somalilandba ay igu yaqaaneen in aan maanta soo gebagabeeyo shaqadiisii oo aan iska casilo xubintii golaha dhexe iyo xubintii guddida fulinta iyo ka mid ahaanshihii ururka Waaberi. Maanta taariikhdu ay tahay 13-ka bisha 12aad 2022 ayaa si rasmiya isaga casilay, anigoo isu casilay dana ii gaara oo aan ka dhex arkay inaanan hawshaas sii wadi karaynin Waaberi iyo wada shaqayntaa iminka naga dhexaysay aanan sii wadi karayn. Marka waxa weeye shirkayga jaraa-id aan qabtay saaka wuxuu ku kooban yahay uun in aan iscasilaada bayaamiyo oo aan caddeeyo. Warkayguna wuxuu ku kooban yahay, waxaan leeyahay maanta ugu dambeyn maanta ayaa wada shaqaynteedii soo afjarantay, anigoo ixtiraam badan u haya hogaankii ururka Waaberi, guddoomiyeyaashii kala duwanaa, afartii guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyihii ururka Waaberi Cabdirasaaq Ataash iyo xubnihii firfircoonaa ee ururka Waaberi ayaanu soo wada shaqaynay. Inta badan si wanaagsan oo gobonimo leh oo nadiifa ayaanu soo wada shaqaynay. Ixtiraam badan baan u hayaa. Waxaan leeyahay nasiib wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin.
Waayahay Mawlidow, waxa ugu weyn ee aad isku casishay maxay tahay? Ma waxaad saafgaran weydeen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Ataash?
May, xaasha. Waxa weeyaan guddoomiyaha ururka Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash waa ninaan aada isugu wacannahay, waa nin odaya, waa nin aada iyo ixtiraama, waa nin aan ana ixtiraam badan u hayo. Dhammaan ururka iyo bahweyntiisa ixtiraam badan baan u hayaa. Karaamaad leedihiin, Allah idi sharfo. Marka waxa weeye ma jirto taasi oo ishayni ma jirto, laakiinse siyaasadda sunnaheeda sidaasa iido waxa weeyaan halkii aad marba istirwaalkaasaad dalka iyo dadka wax uga taraysaa in aad tagto, dabeedna aad dadaalkaaga iyo juhdigaaga gelisaa waa muhiim.
Ma laga yaaba inaad u digaroto xisbiyada mucaaradka?
Weli maan qorshayn, laakiin waa suuragal, waayo siyaasadda iminku maan soo galay. Waxaan doonayaa insha Allah biidni illah inaan ahaado kii dadkan iyo dalkan u shaqayn lahaa, ugu shaqayn lahaa sida wanaagsan. Dadkan bulshadeennan haddii Ilaahay ka dhigaya danyarta u badan ee aan sida wanaagsan loogu shaqaynayna, kii waxa weeye wixii qaldanna odhan lahaa war ka daayay, wixii saxanna ku taageeri lahaa xukuumadda. Marka insha Allah biidni illah way iga go-aanta inaan u shaqeeyo dadkayga.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.